Barnaamijka Dariiqa Toosan waxaad naga soo garaaci kartaan telefoonka lambarkiisu yahay 52 30 94. Barnaamijka oo si toosa hawada ugu jira waxaad kaga qayb qaadataan dhinaca khadka telefoonka oo aad su-aalaha sheekha kusoo weydiisaan, iyo sidoo kale page-ka Radio Hargeysa ee Facebook aan ku leenahay oo halkaasi aad su-aalaha soo dhigtaan. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen, waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Aye.
Su-aasha sheekha weydiinaya waxay tahay, salaada jimcaha haddaan kasoo gaadho iyadoo taxiyaadka u dambeeyey lagu jiro, ma labadii ragcadood baan tukanaya mise afartiiba?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale ku sii xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Farxaan Daahiro, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Haye.
Sheekha waxaan su-aali lahaa oon weydiin lahaa, salaada ma ku xidhan karaa markuu sujuudsan yahay, fooda dhulka wejiga dhulka ku hayo?
Waa hagaag. Khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha kale aan ku soo dhoweeyo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Raadiyahaas ka naaqus. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Ka soo hadlaya Garhka Warsamaxay.
Sheekha maxaad weydiin lahayd?
Sheekha waxaan weydiin lahaa laba su-aalood baan weydiin lahaa.
Haye.
Mid waxa weeyaan, dhul baan qodo, dhulkii geedaa ka baxay, xoolaa baan ka ceshaa, diinta islaamku taa maxay ka qabtaa?
Su-aasha labaad.
Ta labaad, dhul sarac baanu beernaayo, waanu sumeynaa cayayaanka, markaa mid cunaya iyo mid kaleba uu ku dhintaa suntaasay, baltaana diinta islaamku waxay ka qabtaa baanu dee weydiin.
Aad baad mahadsantay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, waxaan ku weydiinayaa, sheekha weydiinayaa, hay-adahan dowliga ee dalka ka jira ee dadka wax siinaya, hantida meel ay ka soo qaadaan makiinisa aanay ka warhaynin, hantida ay dadka siinayaan ansax ma tahay, xalaal ma tahay, mise waa ansax ma?
Waa hagaag. Su-aal khadka haddii aan raaciyo, waa Hodan oo joogta Etoobiya. Waxay tiri: ninkayga ayaan ku yidhi jaadka iska daa, kadib markii uu deyn waayey wuxuu yidhi maalinka jimcaha mooyaane inta kale waan deynaya. Markaa wuxuu ku dhaartay haddii uu cuno inaan ka furanahay, labadayada oo keliyana waanu hayn. Marka iminka maalin dhoweyd ayaa waxa uu yidhi igu dar maalin. Markaa dhaartii maxaa laga yeelaya? Maan ka furanahay mise soonkeedunbaa la soomaya?
Alxamdu lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Su-aasha Maxamed waxay ahayd, jumcada halkee lagu soo gaadhayaa? Haddaan imaamkii oo ataxiyaadka dambe wada aan soo gaadho, jumcadii miyaan soo gaadhin mise duhur baan tukanaya? Mar haddii aad ataxiyaadka dambe ugu timid, waxaad tukanaysaa duhur oo afar ragcadood baad tukanaysaa, laba ma tukanaysid. Laakiin haddii aad soo gaadho labada ragcadood jumcaha ta dambe, ragcad labaadunbaad markaa u geynaysaa oo jumcaad tukanaysaa. Su-aasha Farxaan waxay ahayd, imaamku markuu sujuudsan yahay ma ku xidhan karaya mise waa inaan eegta isagoo ataxiyaadka ku jira ama sarajooga? Waad ku xidhan karaysaa. Salaada meel walba waa lagaga xidhan karaya, marka laga soo bilaabo xidhashada Allaahu akbarta ilaa assalaamu calaykum intaanu odhanin. Hadduu taagan yahay, hadduu fadhiyo, hadduu rukuucsan yahay, rukuucda ka dambeeya ku jira, ka uu wado, mid kasta waa laga xidhan karaa. Laakiin ragcadda waxaa lagaaga tirinayaa uun markuu taagan yahay haddaad ku xidhato, ama aad ku xidhato isagaoo rukuucsan oo rukuucdii si fiican aad ugu gaadho. Markaa dadku sida badan labadaasay isku khaldaan, halkeebaa ragcadda laga tirinayaa iyo halkee lagaga xidhan karaa. Ninkan kale su-aashiisu waxay ahayd, beerta aan beeranayo ama midho ama saracan ka beerayo, cawska ku dhex yaalla xalaal ma ii yahay inaan gurtoon iibsado? Haa, xalaal buu ku yahay kaas. Tabac iyo dabasocod wuxuu u yahay beertan aad beerteed maalgelisay. Cawsnimo umaad sida dee muuqata ma ahayn, waxaad ilaalinaysaa cawse, beer baad ilaalinaysa. Marka beertaa iyo haramaheeda iyo xashiishkeeda waad iibsan kartaa, waad intifaacsan kartaa. Su-aasha labaad waxay ahayd, buufinta saracii haddaanu buufinno xayawaan ku dhintaan xukunkeedu waa maxay? Xayawaanka ku dhintay dhib ma laha oo waxaa laga erayaaba xayawaanka, laakiin bani aadamka in dhib loo geysta xaaraana oo la iska ilaalinayaa. Marka dadku had iyo jeer beeralaydu waxa ay ku buufinayaan saraca ama midhaha ee dawo ah waa inay kala tashadaan khubarada beeraha, waayo haddii bani aadamkii uu ku sunoobo ama cudurro aynu ka qaadno, dembigaa waxaa le qofkii soo buufiyey. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, laa darara walaa diraara. Waxa dhibka la yidhaahdo waa mamnuuc, waadararu yusaal. Qawaacidda shareecadeenna xadiidkaa laga qaatay waxaa ka mid a wixii dhib ah in ummadda laga dhex qaadayo. Marka haddii uu qofku ula bareero arrintaa, og yahayna dadkii inay waxyeelayso, waa qaatil, dadkiisiibuu laynaya.
Qof dee wax dilayna waa loo tixgelinayaa. Sidaa daraaddeed waa in intee lagu buufin karaa, inteebaan dadka waxba yeelayn, goorma ayaa lasoo jari karaa. Waxaasoo dhan waa inay seminaar ku qaataan, ay khubarada ka faa'idaystaan si aan dembi ugu dhicin. Su-aasha inankaa kale ina soo weydiiya waxay ahayd, xoolaha ay noo keenayaan hay-adaha samafalka ma xalaalbaa mise waa xaraam? Mee xalaal baynu u qaadanaynaa innagu. Meesha ay ka keeneenna waxba dabageli mayno, qodqodi mayno. Waaba laga yaabaa dee wuxuuna xalaal iyo xaaraan isugu jira, laakiin dib u raaci mayne, waraysan mayno. Mar haddaynaan arkaynin intay qofkan ka soo qaadeen ama soo boobeen, wax inoo muuqdo kol haddaanu ahayn, xalaal buu inoo yahay. Waxaynu u daliishanaynaa gaaladu nebiga waxay u keeni jireen hadiyado, muu waraysan jirinoo mu odhan jirin ma khamri buu ka yimi, ma doofaar buu ka yimi, xaguu barri buu ahaa. Waxyaabahaasoo ilaa way isticmaali jireen, hadiyadda wuu ka aqbali jiray. Wa kaana yuhiibu calayhim, waanu ka abaalmarin jirayoo isaga laftiisu hadiyad buu u celin jiray. Su-aasha Hodan waxay ahayd, ninkaygu waxa uu ku dhaartay furiinka, inaanan jaadka cunin ayuu ku dhaartay, iminkana inuu cunaa buu doonayaa, ama maalin ha ahaato ama laba ha ahaatee. Macnaheedu markaa waxa weeye dhaartii inuu jabiyey bay noqonaysa. Marka waxaa laga doonayaa kafaara gudkii dhaarta inuu la yimaado, laakiin waxa uu ka dhaartay kol haddii waxaan bannaanayn inuu kuba noqdo maaha, waanu sidaa kaga hadhaa. U qiil samayn maynee, shayga aad ka dhaaratay hadduu waajib yahayna kafaara gud baa la bixiyaa, haddii uu xaaraan yahayna dee sidii sidaa lagaga joogaa. Markaa sidaa inuu kaga joogo wayaanu dib ugu noqon. Wallaahu aclam.
Waagaag, aynu khadkii telefoonka dib ugu noqonno iyo dhegeystayaasha doonaya inay sheekha soo weydiiyaan su-aalaha. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan salaamayaa Sheekh Maxamed Cumar Diriir iyo barnaamijyaha daadiyaha waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay.
Magacayguna waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Haye.
Walaal, waxaan weydiin lahaa sheekha hal su-aalo sekada ku saabsan.
Haye.
Sheekh Maxamed, waxaa qolaa waxay jeclaysteen inaan sheekha weydiiyo. Waxay yidhahdeen annagoo laba qolo ah ayaa geel isugu kaya jira, tiradiisu waa 40 wax yar dhiman. Marka 2 sano geelaasi waa isku jiray, hal xeruu ku wada geli jiray, hal qof baa raaci jiray, hal ceel buu ka wada cabbi jiray, hal hadhuub baa lagu lisi jiray. 2 sano sidaasuu ahaa. Sanadkii hore waanu isku sekaynay, sanadkii dambe bishii aanu sekayn lahayn markii la gaadhay ayaa geelii la kala soocay. Marka sekadaas marka ma sidii xukunkii hore umaanu raacnaa oo waanu isku sekaynaa maadaama bishii ugu dambeysay kala soocnay, mise qof walba intiisi buu sekaysanayaa? Su-aashaas bay yidhahdeen sheekhana weydii. Aad iyo aad iyo aadna waa umahadsantihiin dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Sheekhana si gaara ayaan ugu ducaynaya iyo culimadii Burco noogu timid maalinka dhaweyto, dhammaantiin waa idiin ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba.
Aad baad umahadsantay. Dhegeystaha kale ku sixiga, alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adiga Sheekh Dirir waa salaamay.
Waanu kaa guddoonnay.
Sheekha waxaan weydiinayaa, qofku haddii uu islaam la sheeganayo salaadana ka tagtago oona u dadaalin, maxay diinta islaamka qabtaa?
Aad baad umahadsantay. Khadka telefoonka aynu mar kale milicsanno. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Xasan Xarbiye, farsamaqaad Jarmal iyo Sheekh Dirir, Allah idin xafido, Allah idin barakeeyo walaalo. Waa shaqo la Hargeysa kaala soo hadlayo, Xasan Xarbi.
Aad baad umahadsantay. Maxaad sheekha weydiin lahayd?
Sheekha walaal, insha Allahu tacaala laba su-aalood baan weydiin doonaa.
Haye.
Walaal, su-aasha koowaad waxa weeye, qof muslima, nin muslimi haddii uu nin gaala dilo, miyaa loo qisaasayaa mise xukun baa ku dhacaya? Maxay diinta islaamka qabtaa? Waa su-aasha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaad oo dhegeystay iisoo dhiibtay waxa uu leeyahay, dadka sufahada ah bal sheekh maxay yihiin? Dad badan baan garanayne, macnahooda u sheeg. Waana mahadsantihiin, jazaak Allah khayran.
Aad baad mahadsantay. Halow.
Halo.
Ha, barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad soo garaacday. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la Cabdiqaadir Kahan Warsame, waxaan joogaa Ciisle, gobolka Sool, madax kontool ee Qudhacdheero, ciidanka jiida hore ah magarad.
Waan gartay. Sheekha maxaad weydiin lahayd?
Sheikha waxaan su-aalayaa, habeenkii markaan seexanayo suurado ayaan ku seexdaa oo ismariyaa sidii sunnaha rasuulka ah caleyhi salatu wasalaam, maxaa uu yidhi la isku daweeyo hana lagu seexdo, ma ogtahay?
Haye.
Marka waxaa ku jirta suuradda aayad kursida, ma garanaysaa?
Haye.
Mana aha suurad bilowgeeda, waa aakhir suuradeed. Marka bishan baan ku daraa, bishanka aan ku daro maxaa ku jira suuradaha laakiin lagu seexanayana maxaa kuwabaa Ilaahay uu rasuulku sheegay?
Aad baad mahadsantay. Garaad ayaan la cilmi ayaa waxaynu soo weydiinayaa, marka hore waan idin salaamay buu yidhi. Salaan kadib waxaan doonayaa inaan su-aal layga jaahil bixiyo. Magacaygu waa Cimraan Axmed, waxaan Joogaa buuri magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay meherad. Markaan xisaabiyo meheradaasi, imise markay gaadho ayaa saka layga rabaa ama waajib igu tahay?
Alxamdu lilaah. Su-aasha Cabdilqaadir waxay ahayd geelii isku jiray labada sano, sanadkii hore waa la isku sakeeyey, laakiin sanadkii dambe bishii u dambeysay ayaa la kala soocay. Miyuu isku sakoobayaa markaa oo sidii qof quraa loo sakeynaya mise waa la kala sakeynayaa? Kol hadduu sanadka intiisii badnayd isku jiro, bishii u dambeysay la kala soocay, waa la isku sakeynayaa. Yuzakaa zakaata rajulin waaxid, nin keliisuu u sakayn lahaa baa loo sakeynayaa. Su-aasha kale waxay ahayd inankaasina soo weydiiyey, qofku hadduu salaada jarjaro oo aanu xidhiidhinin xukunkiisu waa maxay? Xukunkiisu waa dembiile, waa inuu xaaraan ku dhacay. Xuquuqda kii u weynaa towxiidka kadib buu ka tegey ee Ilaahay ku lahaa addoonka. Waajibkuna waxa weye intuu Ilaahay u toobad keeno inuu si deg dega u tukado. Ilaahayna addoommaha markuu abuuray cibaaduu abuuray. Waxyaabaha ugu muhiimsana ugu horreeya ka midta cibaadaduna ee salaada ayaa ugu horreysa. Markuu sii dhimanayna Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ka dardaarmo, wuxuu ihi: asalaata asalaah wamaa malakat aymaanukum. Salaada salaada ilaaliya buu lahaa markuu sii dhimanayay. Marka aakhiro la tagana camalada la xisaabinaya addoonkii Ilaahay u dhexeeya kow waxa kaa salaada buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Salaadu maha siday dadkeenna ugu safaadaane, waa arrin intaa ka miisaan badan oo xaqiijinaya inuu addoonku Ilaahay ogol yihiin in kale. Su-aalaha shaqaleta hore waxay ahayd, qofka gaalka ah ma loo dili karaa? Qofka muslimkaa ma loo dili karaa gaal uu dilay? Maya, looma dilayo, laakiin mag baa laga bixinaya haddii uu yahay qaybihii kala duwanaa gaalada ee heshiiskaynala lahaa. Mid waliba mag gaaruu leeyahay, markaa magtii ku habboonaydunbaa la bixin doonaa ama isaga noociisa laga bixin jiray. Laa yuqtalu muslimun bikaafir buu ahaa xadiidku, qof muslima looma dilayo gaal. Gaalka in la dilaana waa markaynu dagaalamayna uun, laakiin wakhtiyadaynu heshiiska nahay in la dilaa waa dembi weyn. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qof gaalahoon dil mutaysanin qofka dila inaanu jannada udgoonkeeda helayn. Marka way kala duwan tahay ma loo dilayaa iyo dembi ma galay. Dembi wuu galay weyn haddii uu dilo qof aan dil mutaysanin. Waa kaa nebigu tilmaamayo dee inuu qofkii ku naar mutaysanayo hadduu qofkii mucaahadkaha ballantaynala lahaa dilo, laakiin xagga dilka iyo ciqaabta uu yeelanayo looma dilayo. Su-aashiisa labaad waxay ahayd, maa macna sufahaa? Sufahaadan qur-aanku uu sheegay macnihiisu waa maxay? Safiihu waxa weeye qofka aan caqli ahaan isku fillayn, ama waalan, ama yara maskaxiyan dhiman, ama ilmaha yara weli aan qaan gaadhin. Waa qofka aynu inaguba nidhaahno ma dhammaystira hebele, waa dhiman yahay aynu nidhaahno weeye, caqligooda aanu ku fillayn. Mararka qaarkoodna waxaa lagu tilmaamaa dadka had iyo jeer waxba ha garanayaba oo qof qaangaadhaba ha ahaadee fudud ee bilaa macnaha ah ee maamulkiisa iyo tasarufkiisu aanu wanaagsanayn. Su-aasha Cabdilqaadir waxay ahayd, markaan qur-aanka akhriyayo ee aan ka bilaabayo meel aan suurad ahayn, bisinka ma ku bilaabi karaa sida aayad kursidii oo kale? Haa, waad ku bilaabi kartaa inaad akhrido isticaadada acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, kadibna aad aayaadkii qur-aanka akhrido. Su-aasha Cimraaniyaduna waxay ahayd zakaatu alcuruud wa qadruha. Sakadan had iyo jeer baac mushtariga ama ganacsiga, markuu qofkii ganacsi sakaynayo, alaabtu waa intee in leeg inay gaadho? Alaabtu waa inay ilaa $4,000 gaadho, 85 garaam oo dahaba wax u dhigma ilaa 4,000 ama 4,000 iyo dhowr boqol oo dollar marka ay la qiimo noqoto, kolkaasay xoolihiisii uu ku baac mushtaraynayay sakagal noqdeen. Intaa wixii ka yara qofku uu ku shaqaysanayaa, sida culamada casriguba u badan yihiin markay arrintaa ka warramayaan, waxa weeye in la yidhaahdo sadaqa unbuu ka bixin karaa, laakiin waajibkii sakada weli muu gaadhin. Wallahu aclam.
Aad waad mahadsantay, Sheekh. Kayd Maxamed waxa uu ina soo weydiiyey fadliga salaada shuruuqa. Culimada qaar waxay ku tilmaamaan xaj iyo cumro, markaa waxaa ku soo arooray ma jiraa intaa? Khadkii telefoonka aynu dib ugu noqonno iyo dhegeystayaasha. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adig iyo sheekha walaalina salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga yalkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxa la yidhaha Saleebaan Faarax Dirir.
Haye.
Walaal, waan xanuunsanayaa kawle.
Haye.
Iiq baan leeyahay.
Haye.
Now marka mararka qaar aadka naqasku ii qabto, jamacii ma tegi karo.
Haye.
Marka gurigaan ku dhex tukadaa.
Waan gartay.
Waana ilaaliyaa oo inta badan waan ilaaliyaa salaada, oo aad bay salaada u wanaagsan tahay.
Haye.
Bal sheekh, waxaad i weydiisaa salaada gaarkaan u tukanayo, dee cudurdaarkaasaan dee qaba.
Aad baad mahadsantay. Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Oo Hindaa Cabdiraxmaan.
Haye Hindaay, maxaad sheekha su-aali lahayd?
Waa sheekh, waxaan su-aali lahaa. Subaxii waagu baryo jirkaaga sadaqa lagala baxaa.
Haye.
Markaa mada haddaan waxaan bixiyo aan haynin, maxay tahay salaamta islaamka markaan dadka salaamo sadaqa may noqonaysa subaxii?
Salaanta?
Haa, salaamta marka dadka salaamo kaa sadaqa may noqonaysaa.
Aad baad mahadsantay. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Amaali, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa hay-ado masaa'ib oo laynagu soo faray baa dhulkeena joogay.
Waan gartay.
Hay-adahani dad baa u shaqeeya muslimiin oo dee innaga dadkeenu dhashay.
Haye.
Aduu waxaanay wadaan ama fahansanaadaan ama yay fahansanaane, waxaan iyagaa faafiya dadkan waddanka u dhashay.
Haye.
Marka diinta islaamka maxay ka qabtaa dadkan u gargaaraya gaaladii haddii og yihiin haddaanay kala ogeyn iyadoo laba sifo loo kala qaadayo? Taasi waa mid kow.
Haye.
Ta labaad, kiniin kala koriyo la idhaahdo dad muslimiin aanay sidan bay dadka ku faafiyaan.
Haye. Haye.
Kiniinkan diinta islaamka maxay ka qabtaa? Qofkan diinta islaamka waa aaminsan inuu ujeedadii lahaa war laga hayn kiniin kala koriyo lahaa ma laga qaadan karo oo dad maskaafiilo reer miyiga imka laga geeya?
Aad baad mahadsantay. Alow.
Halo.
Si wanaagsan baan ku maqlayaa. Magacaaga?
Calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaa, magacaygu waa Cabdinaasir, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Haye Cabdinaasir, ow raadiyaha maskara naaqusi.
Haa walaale, waxaan sheekha weydiin lahaa ducadan marka salaada laga baxo la duceeyo, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhow.
Alxamdu lilaah. Salaadan shuruuqa xadiidku ma caddaynin wax salaatu shuruuq la yidhaahdo, laakiin nebigu sala allahu caleyhi wasalam wuxuu tilmaamay qofku salaada subax halku tukada hadduu sii fadhiyo, kadibna laba ragcadood uu tukada wakhtigaa qoraxdu ay soo baxdo, waxa uu leeyahay cumrada ajrigeedoo kale, cumro dhammaystiran ajrigeedii buu helayaa. Marka culimmadu waxay u bixiyeen qaarkood iyagaa magacan u bixiyaa salaada qoraxdu markay soo baxday la tukado. Qayb kalena waxay leeyihin waa salaadii la odhan jiray salaatu duxaa. Marka labada ragcadood fadligaasay leeyihiin, qofkuna inuu intaa iska wardiyo, qur-aanka akhriyo, kadibna uu tukadaa way fiicanta. Inankan kale wuxuu leeyahay xiiq baan qabaa, masjidka tegiddiisibaa igu adag, gurigaan ku tukadaa, sharcigu muxuu ka qabaa? Kol haddaad mariid tahay oo aad bukaan tahay, cudurdaar baad leedahay, masjidka tegiddiisiina ay dhib kugu tahay, oo waxaa jira waxa la yidhaha acdaaruljamaaca, inaad jamaca tagta waxyaaba lagugu cudurdaarayaa jira. Waxaa ka mid a cabsidii, waxaa ka mid a roobkii, cudurkii. Marka cudurdaarkaasaad leedahay kol haddaanay hagrasho ahayne itaalku halkaa ku dhigay, dhib ma leh. Su-aasha Amaal waxay ahayd sadaqa ma ii noqonaysaa salaamta aan dadka salaamaya? Sadaqa waafiyay kuu tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau inoo tilmaamay qofka walaalkaaya oo aad wax kale iska daayo kelmad wanaagsan kula kulanto, alkalimatu dayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan baa sadaqaa buui. Wejiga wanaagsane aad kula kulmaysa qofka ee ka farxinaya ayaa sadaqa ah. Salaantana dee qur-aankaabaa ina faro inoo sheegay, waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii laydin salaamo waxaad salaamtaan taa laydin salaamay mid ka wanaagsan ama iyadii oo kale salaama. Markaa salaanta hore waa sunnata, dambe ee qofku uu qaadayaana waa waajib, waa xuquuqda dadka muslimiintaha isku leeyiin bay ka mid tahay. Marka waxaad u qiimo badan weeye. Inkastoo ruuxa dumarka ah haddii ay gabadh dhallinyaro ah tahay oo nin ajnabi ay salaamayso, waa in fitno laga aamin yahay, fitno in laga aamin yahay, oo haddii fitna ay ka dhacayso halkaa intuu hadal ka bilaabmo ay isku ibtiloobi karaan, markaa way isweydaaranayaan, isalaami maayaan. Su-aasha Amaal iyaduna waxay ahayd fasaadka hay-adaha iyo sharcigu wuxuu ka qabo iyo kiniinkan kala korintoo ay bixiyaan. Markeeda horeba waxaa la yidhahda fasaadka ama dhulbi'isnimada ama duulimaadka dhaqanka iyo diinta cidna laga yeeli maayo, ka gaalka ee hay-ad watana laga yeeli maayo, ka walaalka ee guriga kula joogana laga yeeli maayo. Dadka muslimiinta ahna sidoodaba waxay ku amran yihiin siduu Ilaahay faray wixii xun inay diidaan, wixii wanaagsanna in ay isku dhiirigeliyaan. Baabul amri bilmacruufi wanahyi can almunkar, waxa xun in la isu diida, waxa wanaagsanna la isfara. Intee oo aayadood iyo axaadiid baa xusaya? Waa astaanta ummadani ay leedahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Marka keligooduun maaha, cid wal oo xumaan wadaba waa diidaynaa oo waa ka soo horjeesanaynaa si aan la inoola imanoo shaydaankii ehelkiisu ay u gabadaan. Qofka bani aadamka ahi ama ninkii xaaskiisu markay isla ogol yihiin way kala korin karaan caruurta. Haddii weliba dhalmadu xaaska ay ku badatay ama cudurow ay noqotay ama ay daciiftay, way nidaamin karaan. Laakiin ama kiniin ha isticmaalaan ama irbado ama qalab kale waa in lala kaashadaa dhakhtar aqoon u leh xanuunada dumarka oo mutakhasisoo arrintaa yaqaano, waa in lala kaashadaa. Haddii aan taasi dhicin darar baa ka imanaya, dhibaata ka imanaysa. Wixii adigoo dheef doonaya haddii dhibaata imanaysana waa la joojinayaa.
Marka dadka intoo lagu raro loo xambaariyo kiniin yar badan iska qaadan maayaane, waa in dhakhaatiir lala kaashadaa. Qof buu u fasaxayaa, qofna markuu tijaabiyo arka inuu dhib ku keenayo ka joojinaya. Su-aasha Cabdinaasir waxay ducadan salaada kadib miyuu nebigu duceeyey? Maya, ma ducaynin. Sidaan aynu u fadhiisanaa jamaca, intoo lasoo fadhiisto gacmaha la taago in aamiin la yidhaahdo, isaguna uu duceeye, may soo aroorintaasi. Laakiin addikru bacda salaa, salaada kadib qof waliba gaarkiisa inuu dikri u akhriyo, u wardiyo oo u ducaysto, taasunbaa soo aroortay. Wixii nabiga ka soo aroorun baana saxa. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka aan ku soo dhoweeyey dhegeysta. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Saacid Axmed, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Haye.
Su-aal ma sheekha weydiinaya, dadka nooda waxay dhahaan gaal iyo islaam bilow noo siqir. Su-aashaasi ayaan sheekha weydiinayay. Midda kale, markaad atixiyaadka uu dhammaado haddaan ku ducayso aayadaha qur-aanka rii banaan tahay aayadaha qur-aanka haddii lagu ducayso?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cabdisaama Duubay ka soo hadlaya gobolka Togdheer.
Haye.
Dhammaantii adiga sheekh waa salaamaya.
Waan kaa guddoonnay. Codkaadoo kor yaro qaadaya.
Waan qaadayaa, waan kor qaadaya. Walaal, had iyo jeer waxaad arkaysaa masaajidka iyo dhow dad badan oo masaajidka agtiisa ku tukanaya oo Soomaaliyada arkaysaa.
Sax.
Ana waxaadana waan la yaabay.
Haye.
Salaadaasi ansax ma tahay mise maaha?
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaala, waxaan ahay Nimco Cali.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa soonahan Hargeysa.
Haye.
Waxaan ku weydiinaya walaala, baranbaradan miyiga ku dhalataa waxay ku dhacdaa ma nijaas ba mise maaha?
Waagaag. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Xasan Xaadli iyo Sheekh Tirbi, aad baan idin salaamay walaal. Magacayga waa Cabdixakiim Bacali.
Waan kaa guddoomay.
Hargeysaan ka soo hadlaya.
Haye.
Dhowr su-aalood kooban baan doonaya inaan sheekha weydiiyo insha Allah.
Haye.
Dhaartan la idhaahdo dhaarta dastuuriga ah ee madaxda marka la doorto la dhaariyo, shareecada miyay ku jirtaa?
Waa hagaag.
Gabadh weyn oo qaangaadha oo ilaa 15 jirkii dhaaftay ilaa 20 jir meelahaas ah, marka ay dooqeeda qof kusoo doorato ee ay wada heshiiyaan, mararka qaarkood waxa dhacda waalidku ay idhahdaan duciya habaarka la dooro.
Haye.
Ducada iyo habaarkaasi sheekh miyay dhacaya mise ma dhacaya?
Waan gartay.
Waxaa jirta wax la idhaahdo heesta qaranka oo marka la tumo loo istaago.
Haye.
Arrinkaana shareecada islaamka maxay ka qabta?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga sheekh Dirba waa salaamaya walaal.
Waanu kaa guddoonnay.
Walaal, waxa weeyaan Salaam Cali Maxamed oo gobolka Oodweyne kaala soo hadlaya, Shirmaale.
Haye.
Sheekha su-aal baa weydiinaya walaal.
Haye.
Su-aashaasi waxa weeyaan salaada jimcaha masaajidku saacad iyo bar buu jiraaye, haddii aan iska daayo wax dembiya miyaan leeyahay?
Waa hagaag. Sheekh, soo dhow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore ee Fu-aad uu ina soo weydiiyey waxay ahayd qofku hadduu ku ducaysto "Ilaahu gaal iyo islaamba noo sakhir", ma wax dhibaa ku jira? Maya, wax dhibi kuma jiro. Wuxuuna u taagan tahay uun Ilaahow dadka khayrkoodana nasii, sharkoodana naga jooji. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la baryayaa waa wax wanaagsanuun mar walba. Marka khalqigu dhib iyo dheefba way leeyihiin, Ilaahu dheeftooda nasii oo dhibkooda naga jeedi haddii aad tidhaahdo dhib ma laha. Su-aasha kalena waxay ahayd aayadaha qur-aanka ah ma lagu ducaysan karaa sujuudda marka aan sujuudsanahay? Maya, ee nebigu wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu uhi qur-aanka sujuudda ha ku akhriyina. Markaas ducaba ha ku jirto oo aayadihii ducadaba ha aada, sida aayadaha rabbana ay u horrayso oo kale, wuu ka daynayaa qofku si aanu xadiidka uga hor imanin. Inkastoo culimmada qaarkood ay yidhahdaan biniyati ducaa, hadduu duco uga jeedo aayaddii wuu ku ducaysan karaa ay yidhaahdaan, haddana ducooyinka kale ee uu nebigu ku ducaysan jiray baa fiican. Su-aasha Cabdi waxay ahayd masaajidka agtiisa ma ku tukan karaa anigoon galaynin masaajidka? Maya, kuma tukan karaysid. Masaajidka waxaa loo dhisay in lagu tukado oo jamcu isugu yimaado. Jamca in la tagaana waa faral. Qowlka raajixa sida uu leeyahay waa adilada xoojinayso. Qola sunnay ku sheegeen, qolana faral aanay salaadu la-aantii ansaxaynin bay ku sheegeen, qolana fardul cayn bay ku sheegeen, qolana fardul kifaaya. Marka waa faral, in la fudaydsadana ma aha. Nebiguna waxaabuu doonay dadka jamaca ka hadhay inuu guryahooda kusoo gubo. Arrin miisaan badan wey. Marka inaad meheradda iskaga tukata iyo inaad mawlacan yar iskaga tukato iyadoo masaajidkii qiradii laga akhriyayo waa arrin qalada oo gef ah. Su-aasha inankaa kale ina soo weydiiyey waxay ahayd qofku marka uu xil qabanayo in la dhaariyaa ma shardi baa? Maya, waxba shardi maaha. Qofka xilka waxaa loo eegaa markuu xil qabanayo iyo marka uu markhaati noqonayo. Waxaa loo eegaa uun inuu yahay qof muslim ah oo caadilahoo ammaano leh ayuunbaa loo eegaa. Markaa kol haddii qofkani uu yahay qof aynu ku kalsoonnahay diintiisa iyo iimaankiisa, marka xil loo dhiibayo may jirin wakhtigii nebiga iyo asxaabta iyo salafka lama dhaarin jirin.
Waa arrimo ka yimidun xagga ummadahan kale ee aynu ku dayanno nidaamka dimuqraadiga ah ama had iyo jeer mas-uuliyadaha iyo xilalka aynu kaga dayanno, dhinacaasunbuu ka yimi. Sideedabana qofku hadduu iimaan leeyahayna isagoon dhaaranin ayaa iimaankiisu kaa joojinaya oo wixii laga cabsanaya uu ka hakinaya. Haddii aanu iimaan lahayn oo qof uu yahay aan iimaan iyo cadaalad toona lahaynna, maca dhaartu joojin mayso. Oo dad badan oo la dhaariyo wixii laga dhaariye iska wadaa dee way badan yihin. Waxay u wadayaanna waxa weye marka horan xulasho loo eegin. Su-aashiisa kale waxay ahayd, inantu haddii ay nin doorato weligu ama aabbuhu ma u diidi karaa? Wuxuu u diidi karaa markaanay kuf u ahayn. Ee kufkuna waxa weye diin iyo akhlaaq iyo dadnimo markaanu ku wadi karaynin. Laakiin hadduu qabiilnimo ugu diidayo ama dhaqaalaanu haysanin ugu diidayo ama arrimo kale oo aan sharciga waafaqsanin ugu diido, diidmadaasi ansixi mayso, xaqna uma lahaa aabbuhu ama waalidku. Haddii uu u diidana wadaad kale uma meherin karo, laakiin maxkamadda ayaa ay labada qof ay isdoonayeen isguursadaan isla tegayaan, waalidkiibay ka dacwoonayaan, waalidkana waa loo yeedhaya. Wuxuu sheegayaa hadduu gar yahayna dee waa la kala joojin, hadduu gardarro yahayna qaadigu amar buu ku siinaya, wuxuu leeyahy guuri, haddaad guurin weydana anaa isu guurinaya. Marka taa waxaynu uga jeednaa in la isu diido laba qof oo kufisu ah waa qalad. Waxa labaadoo qalada labadii la isu diidayna inay gidaar isku mehersadaan oo wadaad gidaar fadhiya ay yidhaahdaan kana inoo dhammaynaya. Labada dhinacba waa qalad, sida ay ku saxantahayna waa sida hore aynu soo sheegnay. Su-aasha Sulaymaan waxay ahayd meel loo soconayo saacad iyo badh inaan jimcada tagaa ma waajibah? Saacad iyo badh macnaheedu waxa weeye dee masaafadda waxay kuu jirtaabay ka dhigan tahay waa 9 kilomitir meelaha, waayo qofku saacaddii wuxuu socdaa 6 kilomitir, marka saacad iyo badhkii 9 kilomitir waa masaafada rugsan weeye. Jimcada tegiddeedu waajib kuguma aha, markaa way kuu fiican tahay oon haddaad tegi karto. Haddii aad tegi kari weydana dhib male, halkaagaa duhur iskaga tukan maadaama masaafaddu ay fog tahay. Wallahu aclam.
Waagaag, dhinacii khadka telefoonka aynu dub u milicsanno iyo su-aalaha ay dhegeystayaashu soo weydiinayaan sheekha. Halo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Nuur. Waxaan sheekha weydiin lahaa salaada jimcaha markii sheekhu nebiga soo hadal qaado ma lagu saliyi karaa?
Aad baad mahadsantay. Halow, may maqlaysaa?
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Xamdi Cabdi Aadan, waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Waan idin salaamaya adiga sheekha.
Waanu kaa guddoonnay su-aasha.
Waxaan waa sheekha weydiinaya. Maxay tiri maalin baa ninkayga isku dhacday.
Haye.
Waxaan islagaadeeyey diinta.
Haye.
Markaas maxay tiri markii adigu meeshaan taagnaa waan ka dhaqaaqay, waan maydhay, waan tahaaro qaatay, laba subax oo sunaa baan tukaday, diintii waana shaafi waan kusoo noqday.
Haye.
Bal meherkaygii ka waran iyo reernimadaydi mid weeye.
Haye.
Midda kale maxay talay meel ayaan u shaqo tagay rabadaantii oo afartii racaada baan ku ka noqday.
Haye.
Iyo lacagtii ku adigu lagu soo wareejiyay wax ku karinayo qubradaan soo iibin jiray, wixii waan karin jiray. Markaa waxaa igu soo gashay wax yar yaroo 10 10 doolar, lacag yaro noocaasiya.
Haye.
Wixiina adigu tagti tagti wax noocaasaan ku qaatay, adigu waxna gurigeyga way kasoo gaargaadhay.
Waan gartay.
Bal iiga waran lacagtaana wixii iga soo gaargaadhay xaaladayda.
Aad baad mahadsantay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaygu Axmed.
Haye.
Saddex su-aalood baan doonaya inaan sheekha weydiiyo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan walaashay oo dhigata aanan mas-uul ka ahayn oo dhigata iskuulka laakiin ka bixiyo.
Aha.
Sekada ma siin karaa?
Walaasha?
Haa.
Haye.
Waana waxa weeyaan sekada meerta meerada la xisaabinayo.
Aha.
Ma waxaa lagu xisaabinayaa alaabtii wixii aan soo siistay.
Haye.
Ee raasmaalka ay ku joogtay.
Waan gartay.
Se waxaan siinayaan ku xisaabinayaa.
Haye, waan gartay.
Saddexaad waxa weeyaan sheekh nin baa yidhi soo weydiiyo, wuxuu yidhi markii muddadii hore salaada aanan tukan jirin.
Hee.
Marka salaadii ma salaadahan tukanaya baan raacraacinayaa mise waxaan raacinayaa mise dabadaa isku surayaa?
Waa hagaag. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Khadro walaal, magaalada Hargeysa ka soo hadlaysa.
Haye.
Adiga sheekha waan idin salaamaya walaal.
Waan gartay.
Magaalada Hargeysa shirkada ayaa khashinka gura.
Haye.
Dabeedna waxay sameeyeen xaafaduhu laba laba xaafadood bay iskugu daraanoo qof inta la diiwaangeliyo ay labada xaafadna lacagta isla bixiyaan. Markaa shirkadda waxaa lagu dhahdaa waa xaafad keliya.
Haye.
Markaa diinta islaamka maxay ka qabtaa? Ma qish bay noqonaysaa mise sheekha waxaan weydiinaya diinta islaamka waxay ka qabto?
Aad baad mahadsantay. Halow.
Sheekh waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa goor baan ka soo hadlaya, magacaygu waa Rashiid walaal.
Haye.
Waxaan weydiinaya hal su-aal ah.
Haye.
Masalan laba nin oo walaala markay dee midabto labada xaas leeyihiin, waa ka dee gabadhii nin kale loo dumaalo.
Haye.
Sidaas waa ka labadii qoys lagu qaabilaa.
Haye.
Markaa waxaa dhacday inan ninkii gabadha dumaala galay iyo islaantii la dumaalay inaan ay dhashay.
Haye.
Oo dee labadoodii waalid bay qabaan bay labadoodii kale ixsaameen.
Haye.
Meherku ma qaban karaa? Ma labadii waalid baa isqaba, maxaa laga yeelaya? Bal su-aasha sheekha ii siyaami.
Kusoo dhawo, sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha inankaa hore ina soo weydiiya wuxuu ahaa, marka uu khudbadda imaamku u taagan yahay o akhriyayo, hadduu nebiga magaciisa soo qaado sala allahu calayhi wasalam, ma lagu salliyi karaa? Haa, waa lagu salliyaya, laakiin kor loo qaylin maayo si aan dadka loo mashquulinin, hoos baa loogu salliyaya. Gabadhani waxay Xamde magaceeda ku sheegtay leedahay, diintan caaye, guurkii ninkaygu aanu isqabnay muxuu noqonayaa maadaama aan tukadoon ka toobad keenay? Allaha ka aqbala towbadda. Kol haddii aad gaalnimadii ka soo noqotay, deg deg mar haddaad uga soo noqotay, furiinkii ma imanaya ee guurkiinnii horaa jira. Ilaahayna se aad uga toobad keentay dib ha ugu noqonin, waa arrin aada u khatar badan. Labada qof diintii ay isku qabeen haddii uu midacaayo, macnaheedu waa kala dhaqaajin weeye, ile xadhiggiisu hayay jareen, waana wax aada u fool xun. Waxaana laga yaabaa in jinkaa dhex hadlaya oo aad u baahan tahay in cilaaj aad soo marto oo qur-aanka isku daweyso. Su-aasha kale waxay ahayd, afur aan samaynayey ama waxyaabo dadka tabarucoo loo samaynayay ayaa khidmadii iyo adeeggii aan ku jiray wax iga soo gaadhgaadheen lacaga. Lacagtaa iyadaa kol haddii aad garanaysa qadarkeedii celi, haddaanad garanayninna qiyaas inta ugu badan dadkii la siinaya masaakiintahana u celi. Oo qofku hadduu qaldamo towbaddiisa waxaa ka mid a wixii bani aadamka danguud iyo dangaarba inuu iska celiyo towbaddiisa, haddii kale ma hirgelayso. Su-aashan inankaa kale waxay ahayd, walaashay sekada ma siin karaa? Haa, walaashaa waad siin kartaa sekada, aabbaha iyo hooyada iyo caruurtaadun baana siin karayn. Marka xoolaha la xisaabinayo ganacsiga, ma waxa lagu xisaabinayaa wixii alaabta lasoo siistay mise waxa lagu iibinayo? Waxa lagu sii iibinayaabaa lagu qiimeynayaa. Haddii shayga $10 lagaa soo siiyey, $100na aad sii siinayso ama labaatanka aad sii siinaysaad ku qiimeynaysa. Haddaad taa ku qiimeyn weydana faa'iidadaa ka hadhaysa sekada ka hadhaysa, oo faa'iidadii markaa maad sakaynin bay ka dhigantay. Ganacsigana raasamaalka iyo faa'iidadaba waa la wada sakeeyaa, sida xoolaha noolba neefka weyn iyo maqasha labadaba loo wada sakeeyo. Marka farqiga udhexeeya waa intaa dad badani waxay ku qiimeeyaan qiimihii ay soo siisteen. Marka shayga $10kii ee aad soo siisatay ku qiimayso, hadhowna $15 siiso, shantaasi way ka hadhayaan sekadii oo may raacin. Salaada qallaha buuri waa su-aashiisa saddexaad, sidee loo tukanayaa? Waxaad u tukanaysaa kolba intaad awooddo ayaad israacinaysaa, duhur, casar, maqrib, cishaay, saasunbaad u wadaysa ilaa aad iska dhammaystiraysa intii lagugu lahaa. Su-aasha Khadra iyaduna waxa ay leedahay, marka xashiishkana laga qaadayo qoys qura ayaanu ugu sheegnaa laba qoys, khiyaamo miyay noqonaysa? Khiyaamo weeye haa. Haddii sharkaduhu ay idinkula heshiiyeen calaa qoys, qoyskaaga intii aad soo saarteenuun la kaalay, qoyska kalena intii isaguna soo saaray gaarha loogu sheego. Sababtuna markaa waxa weeye si aanay khiyaamay noqonaysaa. Man qashanaa falaysa minna. Nebiguna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka wax isweydaariyaa ummadayada ka mid ma aha, oo annaga ummadda islaamka kama mid aha. Markaa qofka xashiishkiisu aanu badnayn iyo adeega loo samaynaya, dee ha ka hadlo, ha yidhaahdo aniga ha lay fududeeyo, hadduu doono ha biiriyo oo wakhtigiisa ha soo koobo, laakiin in wax la isku dardaro oo la qariyo taasaan sax ahayn. Xalaal iftin baa la qashaa. Alithmu maa xaaka fi nafsi wa karihta an yadalica annaasu calayhi. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu caleyhi wasalam, dembi waxaa la yidhaahdaa waxa laabtaada ku wareega, ma xalaalba ma xaaraanba, dadkana aad ka qarinayso. Astaamaha dembiga ayay ka mid tahay iyo xaaraanta. Wallahu aclam.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo barnaamijkaasi Dariiqa Toosan halkan aad su-aalaha kusoo weydiinayseen. Allah jarxiyo xasanaadka ka siiyo, caafimaadka iyo cimrigana Allah u barakeeyo. Waxaa barnaamijkan oo ku celaysa aad kala socon kartaan idaacadda Qur-aanka waqtiyada Arbacada 10:15 iyo weliba subaxa Jimcaha 9-ka subaxnimo. Waa barnaamijkan oo ku celisa. Barnaamijka dhigiisa intaaynu ku kulmayno, waa sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo anigoo Xasan Xarbiya iyo weliba sidoo kale Maxamed Jaamici Gal Jarmal oo dhinaca farsamada iyo Mustafa Wasiid oo dhammaanteed igaga tegaya tan iyo intaynu ku kulmay barnaamijkan dhigiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adiga dunida dhan abuuraye.
Shada